Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, kuna soo dhawow Language College Hargeysa. Maanta waxaad ila hadlay Macalin Mahdi. Casharkeenii live-ka ahaa ee barnaamijka aad la qabsatay inaad ogeedeen, Ask Macalin Mahdi ama Monday Motivation, labadaba saad u taqaano. Haddaba ardayda waxaan idigu dhiirigelinayaa, insha Allah, wixii su-aal aad qabtaan inoogu soo qora commentska hoose. Barnaamijkii hore aada la socoteen, intii su-aalihii soo noqnoqdo dhan waanu ka jawaabnay, alxamdulilah. Haddii maanta soo baxaan su-aalo cusub, kuwaan waanu isla qaadan doona, insha Allah. Haddii laga gaarsiinaya waqtigana laga gaarsiin waayo, Isniinta dambe aanu dhigan doona. Waayo, haddaba maanta waxaan doonayaa inaanu isla qaadanno shan siyaabood ama shan talooyin oo ku saabsan kor u qaadista kalsoonida, weliba khaasatan markay noqoto qeybta waxbarashada iyo luuqadda. Okay, noloshoo dhan waad ku saleyn kartaa, laakiin waxaan doonaya isla qaadano shan talooyin ku saabsan kor u qaadista kalsoonida. Shanta haddaba hal mar baan idin yara dulmari, markaasaan mid mid usii kala saari doonaa, insha Allah. Kow waxa weeyaan, number one, think positive. Fikirka iyo maskaxda waxa kaa dhex socda aynu ka hadli doona, insha Allah. Number two waxa weeyaan compete with yourself, adigu isla tartan. Taasna waanu isla qaadan doonaa qaabka isaga taana loo sameyn doona, insha Allah. Number three waxa weeyaan manage expectations, inaad maamusho waxyaalaha aad filanayso. Number four waxa weeyaan focus on your positive or good skills, xirfadaha ama waxyaalahaad ku wanaagsan tahay inaad xooga saarto. Taana waan ka hadlana, insha Allah, qaabka kalsoonidu kordhinayso. Iyo number five, create an environment of positivity ama create an environment of productivity. Marka inaad deegaan ama environment ama bulsho aad samaysato kugu hareersan oo wax soo saarkaaga kor u qaadi kara, habdhaqankaaga wanaagsan oo dhanba. Haddaba mid mid baan u kala saari doonaa, insha Allah. Marka waxaan doonaynaa iminka inta nala soo qeyb qaadatay live-ka, waad mahadsantihiin daawashada. Maanta waxaan isla qaadan doonaa barnaamijkeena Ask Macalin Mahdi. Su-aashaad qabta commentska hoose noogu soo qor. Shanta talooyin ee ku saabsan kor qaadista kalsoonida ayaan maanta isla qaadan doonaa. Haddaba kow, saan idigu sheegay, think positively. Waxaa la yidhi qofku wuxuu noqdaa un wuxuu maanta o dhan ka fikiray. Weligaa ma isweydiiso horta maxaa adiga kugu mashquula ama maxaa adiga fikirka maskaxdaada ka dhex guuxa ugu badan? Maxaa aad maanta o dhan ka fikiraysa? Maanta o dhan maxaa maskaxdaada ka dhex guuxaya? Miyaad isweydiisay? Waayo, qofba wax buu ka fikiraya, qofba meel ayuu culayska saaraa. Hadday noqoto macalinimaduu jecel yahay, hadday noqoto dhakhtarnimaduu jecel yahay, hadday noqoto maxaa la dhahaa, businesskuu jecel yahay, hadday noqoto reerkiisa, hadday noqoto ciyaalkiisa, hadday noqoto shaqadiisa, hadday noqoto adduun iyo aakhiraba, hadday noqoto jannada, qofba maanta oo dhanba waxbuu ka fikiraya. Qaar baa ku fikiraya qofka singleka oo kale maanta o dhan guur baa ku mashquulinaya ama shahwada. Qofba waxbaa ka yara badan waxyaalaha kale. Marka nin walba xaaladuu taagan yahay way isbedelaysaa. Fikirkii aad qabtay 5 sano ka hor, maanta waxaa laga yaaba inaad ka gudubtay, wax kale inaad maantana ka mashquulsantay. Maantana waxaa laga yaabaa taan inaad ka gudbi doonto, dhowr sano kadibna aad wax kale ku mashquulsanaan doonto. Marka nolosha waa kaabad la korayo. Marka waxaad isweydiinaysaa, maanta maxaa maskaxdaada ku dhex jira? Majority of the time, subxii saad soo toosto ilaa iyo habeennimidka, maxaa maskaxdaada inta badan mashquulaya? Su-aasha horta isweydii. Weli ma isweydiis? Waxaa laga yaaba intayna badana inaynaan isweydiinba, inaanu ka fikrinba, waanu iska soconoon. Laakiin inaad yar dib yaro fadhiisato, aad keligaad yara ahaato, dadka oo dhan mobileka, laptopka, waxoo dhan iska yara baktiiso, aad bal horta adigu naftaada isweydiiso: bal kaale, maxaad maanta o dhan ku mashquulsaa maskaxdaada? Ma wax wanaagsanba mise wax xunba? Taa horta kala saar. Haddii wax wanaagsan tahay, ma adduun bay wanaagsan tahay mise aakhiro wanaagsan tahay mise labadaba? Taana waa inaad sii kala saarta. Marka kalsoonida waxaa ka soo saaraya qofka waxaanuu ku fikiraya. Qofka haddii ay maskaxdiisa ka dhex guuxayso waxaan oo dhan bay guuldaray ku dhammaan doonaan, waxaan kuma fiicnid, waxaan ma qaban kartid, dadku waa wada tuug, waa wada khaayimiin, cid wax kuu danaynaysaa ma jirto, cid wax kula ogol ma jirto, nin walba dantiisunbuu kaa goranayaa. Wax walba negative hadday noqoto, noloshaadana negative bay noqonaysaa, kalsoonidaadana hoosu dhac weyn ayaa ku imanaya. Marka waxyaalaha kalsoonida qofka saameeya, kow waxa weeyaan marka hore fikirka maskaxdiisa ka dhex guuxaya. Waa inaad marka hore aaminataa amaad aaminsan tahay inaad waxan horta qaban karto. Wixii kugu soo dhacba ama wanaagsanaado, wax wanaagsan baan ujeedaa.
Marka ama aad qaban karto ama aanad qaban karayn, hadhow aad arki doontaa, laakiinse horta niyadaada waa inaad tiraahdaa isku day, waad qaban karta. Hadhow inaad ku guuldaraysto waa suurtagal, laakiinse cashar baad ka qaadan, waxba kaama khasaarayaan. Haddii wax yar kaa khasaara, waa waqti yara, lacag yar, wax badan maaha. Taana adduunka waa la helaa lacagta, waqtigun baanan la helin, laakiinse khibradda ayay ku baraysaa waqtigu. Waayo waad fahamtay soo ma? Marka maskaxdaada maxaa kaa dhex socda? Ma wax wanaagsan mise waa positive mise negative? Mar walba waxaad isku daydaa markay yaro leexanayso ama dareemayso inay maskaxdaada kolba dhinaca kale usii yaro socoto ama negative yaro jeclaato, inaad dib isku yaro qabato, aad yaro toosiso insha Allah. Waayo fikirka marka laga hadlayo waswaaska shaydaanka mar walba wuxuu kula jecelyahay dhinaca xun, wanaag kulama jecla. Waxaa la yidhi shaydaanka mar walba nafsiga ama biniaadanka wuxuu isku dayaa inuu marka hore shirk uu ku tuuro. Taa hadduu awoodi waayo, wuxuu isku dayaa inuu qofka waajibaadkii inuu ka leexiyo. Hadduu taa awoodi waayo, inuu dembiye waaweyn uu qofkan ku rido. Hadduu taa awoodi waayo, dembiye yaryar. Hadduu taa awoodi waayo, waxyaalaha macal aan dembi lahayn oo laakiinse waqti lumisa inuu qofka ku rido aakharka oo waqtiga uga khasaaray, oo mar walba ku fikiro waxaan waxba maaha, negative, ama markaa dambe aragtidiisa inuu ka dhigo mid aan waxba qaban karin. Marka shaydaanku kaabadu soo mara isaguba, laakiin adigu inaad la socotaa cadow inuu kuu yahay, aad ka hor tagta. Marka positive thinking waa maskaxda, isagana dhiiguu dhex maraa, xididaha isaga dhiigu dhex maraa, soo ma? Marka waa inaad la socotaa waxa negativeka ama maskaxdaada ka dhex socda aan wanaagsanayn, waxa weeyaan waswaas, inaad iska ilaaliso. Haddaba qodobka labaad, compete with yourself. Marka imika insha Allah intii imika daawashada nala soo qayb qaadatay, maanta waxaan isla qaadan doonaa barnaamijkeenii Ask Macalin Mahdi, shan talooyin oo ku saabsan kor u qaadista kalsoonida. Waxay su-aalaad qabtaan insha Allah commentska hoose noogu soo qora. Haddaba qodobkeena labaad, compete with yourself, aduu isla tartan. Inteena badana waxaanu la tartanaa dadka nagu hareersan, ama ciddii aanu social media aanu la socono, ama ciddii akhyaar ama asxaab ama ehel ha noqdaan, ciddii aanu isleenahay way idiga dheereeyeen, ama kan maanta waa kaa guursaday, adna waa inaad guursata, ama kan waa kan maanta guri dhista, adna waa inaad guri dhistaa, kan waa tan maanta gaari iibsaday, gaari iibsaday, kan waa kan xajka tagay, adna waa xajka inaad tagtaa, kan waa ka dhoofay, adna waa inaad dhooftaa. Tartanka adduunka inta badan waa waxyaalaha waqti lumis qofka ku keena. Laakiin hadduu haddaad naftaadu la tartamayso, aanad ku tartamayn adduun raadis ama un wax inaad soo gurato ama wuxuu aada ururiso, laakiin aad ku tartamto camalka aad qabanayso iyo khibraddaad leedahay iyo aqoontaad leedahay, inaad maanta aad ka wanaagsanaato tii aad shalay taagnayd, taasaa ugu filan ku filan qofka nafsiga addoonka, oo maanta inuu ka wanaagsanaado shalay toole, beri toole inay ka wanaagsanaato maanta. Marka naftaada inaad la tartanto ayaa ugu muhiimsan. Anuu qof kale lama tartamo. Alxamdulilah, kuliyadda Language College marka loo eego kuliyado kaleo fara badan baa jira, laakiin lama tartano kuliyadaha kale. Waayo dee maanta o dhan haddaad ku mashquulsanaato maxay qabanayaan maanta, maxay soo koriyeen, maxay soo wadaan, taadii baad ilaaweysa. Xoogga adigu taada saar intaad dadka kale ku mashquulsantay. Taada haddaad ka shaqayso, aad ku mashquulsanaato dadka kale waxay qabanayaan aanad war ka haynba, gooraad dhaafta garamaysid. Haddaad dhaaftana waa alxamdulillah, haddaad dhaafi weydana waa alxamdulillah, ilaan adigu waad ku qanacsan tahay meeshaad gaadhay, naftaadii waad ku qancisay, waanad ku raali tahay, aad ku faraxsan tahay waxaad qabatay. Waayo dadaalkii wixii aad karaankaaga karayso aad qabatay. Laakiin haddaad naftaada been u sheegto, aad ku mashquulsanaato dadka kale waxaanay qabanayaan, adna aad waxba qaban weydo, maalin walba kalsoonidaada nusqaamin baa ku dhacaysa oo waxaad dareemaysaa niyad jab. Iminka dhalinyarteena maxaa ugu badan? Depression wax la dhaho oo maskaxda warwar iyo walbahaa inay ku badato. Waxyaalaha keenaya waxa weyn waa social media. Waxaan u naqaano maanta o dhan social media waxaad la socotaa nolosha qofkan intiisa yaree dhalaalkanbuu soo dhigaya. Qof baraha bulshada soo dhigaya dhibaatada noloshiisa haysta ma arkist, dad masaakiin oo wax loo qabanaya mooyaane. Laakiinse qofka shakhsiga kuma oranaya maanta waxaasaan ku guuldareystay ama waxaasaa igu dhacay ama nasiib daradaasaan la kulmay. Laakiin qof walba maalintuu yaro guuleysto, maalintuu lacag yar shilmaad helo, kafe yar ama meel yar tago ama hodheel ka soo casheynayo, sawir cuntada ka qaadaya, adbu waad garanaysa. Waxaa laga yaabaa qofka adigay daawanaya iminka inaad tahay dadka sawirada ka soo qaada meeshaad tagtaba, waad isla markaa adoo meeshaad jooga aad sawirka soo gelinayso Facebook iyo Instagram, adoona cashadiiba cuninba ayaad sawirkii gelinaysa, kaa qabowdiba.
Cashada iyadoo qawadaad weli waxaad qoraysaa qoraalkii aad ka hoos dhigaysa. Maanta o dhan saddex afar jeer baad bedelaysa. Oo maxaa ugu wanaagsan? Kolba may ka bedel qoraalka, haddana kan kale, haddana ka bedel. Nafta biniaadanka waa cajiib. Show haddii ay noloshaada noqoto, kalsoonidaada waa finish, kalsooni kuwa hari mayso, waayo maanta oo dhan waxaad ku jirtaa daba socod ama daba erid dad kale, taadana waad ilowda, gaarina maysid. Waayo adduunkani haddaad siraado eryo ama soo qabo, qaban kari maysid. Sidaad u daba socoto baad arkaysa adoo godkaagii ku dhacay, xabaashaadii. Laakiin haddaad ka jeedsato oo aad adduunkaaga aad Ilaahay tala saarto, ood aakhire ka fikirto, wanaagga iyo waxaad bulshada kusoo kordhinayso aad ka shaqayso, adduunka iyo lacagta waxaad doonaysa iyaga kusoo dabagelaya. Marka waxaan ardayda ama dhalinyarta fara badan ay ku dhacdan iyo jabka markay noqoto maca luuqadda, waan arkay ardayda qaar classka markay soo galayaan waxay arkayaan laba arday oo very tough oo aada u dheeranaya. Kuwa kale hore waar nagada dadkaasoo kale ma gaari karnay yee la tartamayaan. Qofkan dhowr sano soo dhiganaya luuqadda, maanta laga yaaba isagoo ugu horeysa. Ardaygana waxa laga yaaba inuu dib usoo bilaabay, uu doonayo inuu muraajaco, laakiinse dhowr sano soo dhiganaya. Marka qof walba noloshiisa meel gaaray taagantay, cidna cid kale la mid maaha. Waktiga adiyo qadarka lagu qoray iyo waddadaad mari doonto tu kaloo lamida adduunka maba jirto. Sheekadaada nolosha hadhow haddii la qiyaaso ama hadhow haddii dib taariikhdaada loo eego, cid kaloo noloshaada lamida adduunka la heli maayo. Waxaad la kulanto cid kale la kulmi mayso. Waxyaalo badan aynu isku mid noqonaa, laakiinse wadadan aad marayso cid kale kulama marayso, walaa hooye, walaa aabbo, walaa walaal, walaa xaaskaaga, walaa ciyaalkaaga. Noloshaada waa adiga. Waxaanaad dareemayso, waxaanaad ku fikirayso, nin walba tiisa gaara waa inuu ku fikiraa, adigoo danta guud ee bulshadana eegaya oo doonaya inaad nin faa'iide leh ama gabar faa'iide leh inaad noqoto. Waa Ilaahay baaba yiri ama Rasuulka saasan baa yiri: waxaan ugu jeclaa, Ilahay wuxuu ugu jecelayaa ka ugu anfaca badan. Ka ugu anfaca badan bulshadiisa anfaca ayaa loo jecelaya. Kuwaasna Ilaahay markuu isagana jeclaado, bulshadana dar Ilahay bay u jeclaanayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan noqono dadkii dar Ilahay isku jeclaaday, hadhow carshigiisana hoos taaga. Qodobka saddexaad marka waxa weeyaan manage expectations. Qodobka saddexaad, manage expectations. Shantii talooyin aanu ka hadlaynay maanta ee kor u qaadista kalsoonida, qodobka saddexaad baanu marnaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan manage expectations. Macnaheedu waxa weeyaan maamuleynta ama qorsheynta waxyaalahaad filanayso. Waayo in badan waxaa nagu dhacda, saan kuu sheegay, baraha bulshada oo kale, markaad Instagram ama Facebook ama meelahan kale aad gasho, dad badan oo maanta gaari yar soo karaysto soo dhigaya ama guri ee imika dhisteen. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dhaxal helay. Gurigan uu dhisanaya waxaa laga yaabaa murugo iyo masiibo inay ka horeyso, aabbihi Ilaa naxariistu dhintay, oo maantan gurigii isaga lagu wareejiyey. Maxaad ku ogtay? Isku mid ma tihidin. Qofkan gaarigan wata ee quruxda badan waxaa laga yaabaa inuu maanta soo karaysto. Waxaa laga yaabaa in isaga inaanu soo karaysan, saddex afar inimood isla soo karaystay, mid walba sawir inuu ku geliyo. Marka managing expectations waxa weeyaan waxaanaad filanayso xilligaad heli doonto. Haddaad tiraahdo wax walba waxaan helayaa sanadkan, guri iyo gaari iyo luuqad barashadeeda iyo guur iyo dhoof iyo wax walba sanadkan aan dhamaystiraya, dee maxaa kugu dhacaya? Niyad jab. Haddaad tiraahdo businesskan bilaabaya, businesskanna 2 sano gudahood waa inaan taajir ku noqda ama inaan $100,000 ama milyan ka soo saara, ma soconayso. Managing expectations waxa weeyaan qofka waa inuu filanayaa waxaan uu qabanayo waktigii loogu talagalay, weliba waktigii inuu kasii dheereysto ayaa wanaagsan. Barashada luuqadda oo kale marka laga hadlayo, ardayga markuu baranayo luuqadda, qaar baa ku yaa macalin, waxaan doonaya inaan 3 bilood ama 4 bilood ku dhameeyo luuqadda oo dhan. Waxaan ku dhaha: adoo mahadsan, lacagtaada iskala noqo. Suurtagal maaha waxaanaad ka hadlayso. Way jiraan dad qaar oo hore soo dhigtay oo meel wanaagsan taagan oo ku dhammayn kara, laakiinse qof bilow ah doonaya 3 bilood inuu ku dhameeyo, 4 5 bilood baa igu dhow. Waxaan arkay oo ardayad 4 saacadood, 3 saacadood maalintii baranaysa oo 3 4 saacadood maalin walba siinaysay barashada luuqadda. 5 bilood ku dhadhawaad bay ku dhamaysay bugaagtii aan ugu talagalnay sanadka, laakiinse waqti dheeraad ayay siisay ardayda kale aanay siin karin. Anagu waxaan ugu talagalnay 40 daqiiqo ilaa saacad qofkii inuu ku bixiyo barashada luuqadda. Sidaa daraaddeed marka uu sanad ku dhameeyo. Laakiinse haddaad maalintiiba 4 3 saacadood ku dhiganayso, dee waqtiga waad soo koobi kartaa, haa. Laakiin nolosha guud waktigan aad waxaan ugu tala gashay waa inaad dheereysaa. Dadka inta badan sanadka waxay ku qaban karaan way badsadaan ama waxay is oranayaan wax badan baad qaban kartaa sanadka.
Sanadka wax badan lama qaban karo, laakiinse 10 sano ayaad wax badan qaban karta. Intiina badanana waxaa idi haysta waxa weeyaan waa deg deg. Deg degana waxaa keenaya qof kale ayaad show wadaa oo aad doonaysa inaad qanciso, ama qof kale ayaad doonaysa inaad tusto inaad ka saxsanayd, aad doonaysa inaad adigu kartidii ama qofkan inuu kalsooni ku siin waayo, aad doonaysa inaad tusto inaad adigu kaba qaban karto waxaan aad kartidii u leedahay. Marka qof kale unbaad u shaqaynaysa ama qof kale unbaad u dadaalaysa, aad isku dawaqnaysa. Qof kale aragtidiisa danba kaama laha. Laga yaaba waxaad 5 sano usoo shaqaynaysaa tirahda maanta aniga helay arag, inuu one second kusoo eego iska kaa dhaafa laga yaaba. Dareenkii adiga kugu jiray kuwada oo dhanba waa waxa weeyaan qofkani culaysba kuma arko ama wax muhiimba ma arko waxaan aad qabatay. Weligaa may kugu dhacda adoo intaasoo dhan soo dadaalay, soo dadaalay oo isiri qofkani maanta waa kaa sacabkaa lagu tumaya, lagu ammaanaya, cid kula hadashaad weydo oo hal mar cidda ugu wanaagsan ku tirahda maasha Allah, si fiican baad yeeshay, laska kaa dhaafa? Marka waa inaad ogaataa naftaada unbaad la tartami kartaa, expectationska inaad adiguna qiyaasi kartaa oo aad waqtigana ku darsan kartaa. Muddada way dheertay noloshu, dhinacna way ka gaabantay. Aakhire marka loo eego waa beritoole buu waqtiga kaa dhamaanaya, saacadaanu haysanaa waqti yaroo kooban, laakiinse marka loo eego shaqadana sugaysa ama hawshana sugaysa way badantay. Marka Ilaahay hadduu nafta kuu daayo, Ilaahay cimriga noo wada dheereeyo, 60 jir, 70 jir, 80 jir haddaad gaadho, dee ilaa 60 iyo 70 baad shaqeynay. Dad imika dhowr 20 jir maras, waxaad ogaataa dhowr iyo 40 sano oo shaqaa weli ku harsan oo aanad fariisanayn oo shaqo ku sugayso. Marka dhowr iyo 40-kaa sano waa inaad ugu tala gashaa inaad muddada waktigaaga aad qaadata, waa inaad xiiseysaa waddadan aad marayso, maaha aakhirka waxaa ka dambeyn doona. Tusaale oo kale, qofka jannada jecel inuu tago waa inuu salaadda marka hore sii jeclaada, soo ma? Salaadda haddaana jeclaana jannadu iska jeclaato, laakiinse camalkii adduunka ee wanaagsan aana jeclaan, dee ma soconayso. Sidaa daraaddeed haddaad guul doonayso, waddadaad maraysana waa inaad jeclaata. Guul adduun baan ka hadlaya, guusha aakhira iyo adduunba waxa weeyaan xagga Ilaahay bay ka socota, laakiin waddadan aad marayso waa inaad jeclaysata oo dhibaatadeeda iyo caqabadaheeda iyo waxeeda oo la socda oo dhanba waa inaad raali ku noqoto oo aad ogolaataa oo aad aqbashaa oo aad tirahdaa alxamdulilah, tan maanta waa laga tegi doonaa, tu kalaa kole loo gudbayay. Intuu Ilaahay siiyana alxamdulilah, wixii kalena imtixaan baan u arkaya, Ilaahay ii fududay. Muhiimadda waa inta kalsoonida halkay ka imanayso qofka. Waxaan kalsoonida la dhaho adigay kugu abuurantay. Inta badanaana waxa weyaan wax lagu soo baray maaha, laakiin waad baran kartaa. Dhibaatada waxaan haysta waxa weyaan bulshadeena lama baro kalsoonida soo loo abuuro ama kalsoonida soo loo joogteeyo. Qofka laba shay baa ku yara ka yara xumaanaya, markiiba waxoo dhan buu daadinaya. Kalsooni diraa waxaa keenaya waad fahamtay, soo ma? Haddaba insha Allah waanu sii wadi doonaa. Let's go to the next one, number four: focus on your good skills. Su-aalahan diira eega insha Allah, wax su-aalo jiraan waanu isla qaadan doonaa. Let's see. Okay, dadka naga xiro. Jazaak Allah. Horta intaana salaamas oo dhan aad baan idin wada salaamaya, jazaakum Allah khayran. Okay, let's see. Horta su-aalo kale imika saddex qodob baanu dhamay, marka in yar su-aalaanu yaro gelina insha Allah. Wacalaykum salaam, aad baan idin wada salaamaya. Ridwan, best novels ee English laga barto noo sheeg ustaad. Best novels waa kuwaad xiiseynaysa. Novel gaar oo aan kuu sheegi karo buuga iyo buuga akhrisa maaha, waa kuwaad xiiseynayso oo aad fahmi karto oo laakiin ay ku jiraan erayo kugu yar adag aada u baahata inaad baadho. Hadduu buug aad erey erey u wada fahmayso, kaasoo kale looma baahna, kaa waxaad ka baranaysaa iska yar. Laakiin waa inaad qaadataa buug levelka yara sare, laakiin waxaad akhrisanayso inuu noqdaa wax wanaagsan iyo waxaad xiiseynayso si aanad uga daalin. Novel haddii ay noqoto akhriskeeda ama wax qabashadeedaba waxaad xiiseynayso, mawduucaad xiiseynayso. Haddaad sheekooyinka xiiseynayso, haddaad xiiseynayso taariikhda ama historyga, haddaad xiiseynayso maxaa la dhahaa economyga, haddaad xiiseynayso psychologyga, wixii qeybaha ku saabsan unbaad buuggiisa soo qaadanaysa. Marka waa Ridwaan Xasan. Liibaan waan idin salaamaya, jazakum Allah khayran. Ardaydan soo salaamso Beerullah, maasha Allah, Raxma, Daawuud, Hanad, magacyo fara badan ikraa noqdaan magacaaga sheegi waayo. Su-aasha kale waxa weeyaan Cabdi Maxamuud, marka hore waan idin salaamay macalin, hal dhib ay aniga haysataa kaasoo ah isbarbardhiga dadka waa ugu badan yahay oo mar walba qof kaas ayaa xaggaas kaaga fiican, xaggaas kaaga fiican iyo wixii lamida isku sheega. Naf ahaan maxaa talo ahaan isiin lahayd? Waa tii aan iminka kasoo qaadanay qodobka labaad.
Marka iminka qodobkii labaad baan soo qaatay, isbarbardhiga. Marka insha Allah hadaad la qaadatan, alxamdulillah. Haddaan la qaadana, liveka markuu dhammaado dib usoo dhegeyso qodobka labaad. Aan mar dhoweyd ilaa 5 daqiiqaan ku jirnay, xogaha si fiican baan uga hadalnay. Walaahi waan kaga mahadcelinaya talooyinka. Aniga waxaad ii tahay macalinkayga Englishka, waxaad tahay macalinka keliya aan ka damey Englishka, ka baray Englishka. Waad mahadsan tahay. Waa Liibaan Xasan Maxamed Axmed Raaga. Waan idin salaam, intana wada salaam soo dhaba. Jazaak Allah khayr. Intaasaa su-aal imika noogu jirta. Haddaba intii su-aalaad qabtaan ama ku saabsan waxbarashada luuqadda ama shanta talooyin ee kor u qaadista kalsoonida, inoogu soo qoro comments, insha Allah. Marka waxaan soo qaadanay iminka saddex, aan dib soo yar muraajaceyno. Waxaan isla qaadanay think positively. Number two, waxaan isla qaadanay compete with yourself, naftaadu la tartan, cidnaha isbarbardhigin, iyo qaabkaad halkaa uga soo bixi lahayd. Number three, waxaan isla qaadanay manage expectations. Number two ahaa compete with yourself. Number three, manage expectations. Waa inaad maareyn kartaa amaad qorsheyn kartaa waxyaalaha inaad filanayso, muddadaad ku filanayso iyo qaabkaad u filanayso iyo wixii aad qaban karto. Number four baan iminka gelayna. Markaa kaafaraad waxa weeyaan focus on your good skills ama on your positive skills. Marka qof walba wuxuu leeyahay xirfado uu ku wanaagsan yahay, waxyaala aanu ku wanaagsanayn. Marka waa inaad marka hore kala ogaata maxaad ku fiican tahay, maxaanad ku fiicnayn. Marka kuwaad ku fiican tahay waa inaad xoogga saarta. Tusaalaha kale haddaan ku siiyo, waxaa jiray mid anaga familigeena, inamada mid ka mid a familigeyga, walaalahay ama aan oran karo imaabtayaasha oo iska family, dumarka familigeena ay dhaleen, oo markuu qaangaaray waxbarashadii loogu taagi waayey. Waxbarashada si kastaba uu u fahmi laayay. Marka inta badan dadka waxay oran jireen fahankiisa adag. Soomaalida waad maqashay, sooma? Fahankaa ku adag qofkan, fahanka ayaa ku adag, waxbarashadii baa ku adkaatay, iskuulkii buu kasoo bixi lahay. Mar walba dee D E iyo F wax buu keenaya, wada fail, natiijo wanaagsan kama soo saari karo. Si kasta u dadaalo ardaygana, si kasta isku dayo inuu dadaalo, maanta o dhama keeni maayo. Taasi marka maxaa keenaya? Qofkani wuxuu ku wanaagsanaa lamaba ogaan. Inankaa marka aan kuu sheegay, aan anigu abtiga ama adeerku ahay, way isku dhex jiraan, toos idii sheegi maayo, laakiin qofkaasi waxaa markii dambe la ogaaday inuu ku fiican yahay cunto karista. Cuntada qaabka loo kariyo ayuu ku wanaagsanaa. Haddaba mar walba wuxuu xiiseyn jiray cuntada iyo sameynteeda iyo cooking-keeda iyo waxaan oo dhan. Markii dambe waa laga daayey jaamacaddii iyo iskuuladii collegeka. Marka halkaa secondaryga marka laga baxo, college baa lasii galaa, markaasaa jaamacadda loo gudbaya. Waa laga gudbiyey, waa laga daayay. Waxa la yidhi, marba haddaanan taa ku fiicnayn, waxaad adigu doonayso dooro. Cooking-kaan doonayaa, buu yidhi. School cookingaa loo soo helay, wuu galay. Kaala arag, classkiisa waa number one. Dhowr iyo 40 arday baa classkaa dhigta cookinga, oo waxaa cuntada karista baraya macalimiin khubara oo dhowr iyo 30 sano ama 20 sano chef ahaan jiray. Waxay ku leeyihin, inankani wuxuu soo saarayo arday hore u soo saartay weli maanu arag. Marka bal waxaad isweydiinaysaa, qofkaasi ma fahankaa ku adag mise waxaan la fahansiinaya ayaan ahayn wuxuu fahmi lahaa? Loogumaba talagelin inuu mathematics iyo algebra iyo trigonometry waxaan in la baro iyo physics iyo biology. Qofkani waxay ahayd nutrition iyo cunto karis iyo caafimaadka suu uga shaqeyn lahaa cuntada dadka waxay cunayaan. Maantana kaala arag, waa chefafka ugu waaweyn ee dalka Ingiriiska ka shaqeeya, maalaha hodheelada, maxaa la dhahaa, Turkidu ka shaqeeya, Turkida cuntooyinka xalaalka ka shaqeeya. Laakiin iminka lacagtu qaato macalimiinta dalkan, macalimiinta isaga bari jiray wuu ka lacag badan yahay macalimiintii oran jiray fahankiisa adag ama wuu ka soo bixin layahay. Iyagii buu ka mushaar batay. Marka waxaad ogaanaysaa qof walba waxbuu ku fiican yahay. Waa inaad marka hore ogaata maxaad adigu ku wanaagsantay. Haddaad laakiinse maanta o dhan aad waddo waxaanad ku wanaagsanayn, dee kalsoonidu way kaa baaba'ay, adaas ka burburin, way kaa dhimanaysa. Marka waa inaad ogaataa waxaanaad ku fiican tahay waa maxay, kadibna taad xoogga saarta. Markaasaa laga yaaba inaad guusha nolosha ka gaadho. Laakiin haddaad tiraahdo maanta o dhan tanaan isku qasbaya, taana waxaa inta badan qaladka le waa familiga, waalidka, adeerayaasha, abtayaasha, edooyinka, habaryaraha. Inta badan iyagaa ilmihii waddo aanu doonayn baa lagu qasbaya. Waxa la leeyahay lawyer noqo, dhakhtar noqo, engineer noqo. Dee laga yaaba qofka looguma talagin cook baaba loogu talagalay. Qofka looguma talagin, waxaa loogu talagalay nin guryaha dhisa, foreman inuu hadhow noqdo ama shirkad dhismaha inuu aasaaso hadhow mustaqbalka, insha Allah. Iminka kuuli ha noqdo.
Kuuligaa unbaa hadhowna foreman noqonaya. Foreman inta badan haddaad eegto dadka guryaha dhisa, meel hoose kasoo wada bilaabeen. Ganacsatada waaweyn oo dhanba waa shaqaalo hoose mar walba ahaan jira. Nin walba meel hoose kasoo bilaabay. Anigayga Macalin Mahdi ahaan, macalimiinta qaar ee shaqaalaha nala jooga waan uga sheekay. Waxaan kori jiray anu markaan yaraa hodheelada markaan ka shaqayn jiray, makhaayadaha, suuliyadaan meeri jiray, weelkan xali jiray. Iskuulka markaan kasoo baxo 3dii barka ama 4ta, waxaan geli jiray meel hodheel. Waxaan shaqada geli jiray 5ta, waxaan kasoo bixi jiray 10kii barka, saan weel u xaliyo, suulin u dhaqayo. Sabtidii Axaddana subax horaan geli jiray, habeenkaan kasoo bixi jiray. Markaasaa qofku wuxuu la qabsanayaa inuu meel hoose inaanu ka xishoon. Waxaad ku fiican tahay waxaa laga yaabaa iminka inay bilow kuu tahay, weli dhalinyarnimadaad ku jirta. Intiina badan ay daawanaya 30 jir ama 35 jir waad ka wada yartiin. Nolosha inta kaa harsan ma yara. Wakti aad wax ku barato, wakti aad xifradaada soo saarto way badanta. Hamoodin waktigii inuu kaa dhammaaday, aad khasaartay ama aad dib u dhac kugu yimid. Dadkan kaa horeeya waxaa laga yaabaa inaad hadhow aakhirka ee kuu qaadato muddo 2-3 sano aad hal mar ku dhaafi karto, laakiin 5 sano diyaargarow ama 6 sano diyaargarow aad ku jirta, hal marna aad booddo, iyagoo waxay 6 sano, 7 sano soo shaqeynaya, ama aad hal sano kusoo ama 2 sano kusoo dhamaystirto. Laakiin aad ogaataa adiga wadadaada waa kuu khaas, cid kula tartamaysaa ma jirto, aadna cidna kale ha la tartamin. Laakiinse waxaad ku wanaagsantahay ogow, taana xooga saar insha Allah. Daba qodobka shanaad, create an environment, bulsho ama environment dad kugu hareersan oo wanaaga iyo wixii adiga anfac kuwa inaad kula talinaya inaad raadiso. Asxaabtaada bal yaro fiirso. In English waxay dhahaan "Birds of a feather flock together." Shimbiraha isku baala ama isku samaysa way isla socdaan. Shimbiro kala duwan oo kala samaysa oo isla socda arki maysid. Shimbiraha dad arkaysa iyagoo 20 iyo 30 iyo wada duulaya, waa isku wada mid, waa isku wada meel unbay ka socdaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan asxaabtan kula socda noloshooda bal u fiirso. Halkay ka taagan yihiin cibaadadooda? Halkay ka taagan yihiin xiriirka Ilaahay? Halkay ka taagan yihiin waxbarashadooda? Halkay ka taagan yihiin ixtiraamka waalidkooda iyo xiriirka qoyskooda? Halkay ka taagan yihiin waxbarashadooda hadday noqoto ama shaqadooda ama wax soo saarkooga nolol maalmeedka? Hadday shaqaynayaan, ma shaqadooda ixtiraamayaan, waqtigooda ilaalinayaan, horumar bay raadinayaan? Qoyskooda hadday reere leeyihiin, reerkooda, xaaskiisa, ciyaalkiisa siduu ku yahay? Inta badana wixii aad asxaab tihiin baad adna tahay. Shan qof haddii lasoo qaado, shantaa qof marka loo qaybiyo unbaad adna qayb ka mid noqonaysa. Wax badan kama duwanid. Ha ismoodin inaad adigu special tahay ama aad ka duwan tahay kulli. Kuwa isku mid baad noqonaysaa. Laakiin waa inaad qiimeyn kartaa, aad ogaan kartaa waxaan kugu hareersan inay kheyr kugu soo wadaan iyo inay shar kugu wadaan. Waayo aakhire maxaa ugu daran? Low ayuu qofku odhan doonaa: "Al talo maxaan ninkaas saaxiib uga dhiganay? Hebel hebel maxaan saaxiibada uga dhiganay?" Maalintaasaad calaacali, laakiinse iminkaad haystaa fursad. Qofkan haddaanu Ilaahay ku xasuusinayn, adduun iyo wanaag iyo aakhira toonaanu kula talinayn, maxaad saaxiib ka tihiin? Inaad shar iyo dhibaato iyo balaayo inaad kula doonataan, ama habeen walba party iyo heblaayo heesaheeda, ama waxaan un kaaga sheekeeyo waxaan balaa macno sameynayn, ama maanta oo dhan intuu makhaayad kula fadhiyo siyaasad iyo hebel iyo hebel, xiblaan iyo wasiir, xildhibaan iyo wasiir inaad ka sheekeysaan, waxba kuuguma soo kordhiyo. Qofkan aad waqtiga la qaadanaysa haddaanu cilmi iyo faa'iido aanu kugu soo kordhinayn, waqtiga maxaad ula qaadanaysa? Why? Qof walbo aad xiriir la yeelato waa inuu faa'iido kugu soo kordhiyo adiga. Waa inaad sidaa aad naftaada waqtigaaga waa inaad bakhayl ku noqoto. Lacagta bakhayl laguma noqdo, waqtigaa bakhayl lagu noqdo. Waqtigan uu qofkani kaa cunay, uu kuleeyahay "Kaalayna mari", waayo aan ku raacay, maxaad ii bari? Maxaad iga sheekeynaysa? Maxaad igu soo kordhinaysaa? Ma business cusub baad fikirka igu soo kordhinaysaa, mise shaqo kaloo cusub, mise qaab wax loo shaqeeyo, mise waxbarasho kale aad igu soo kordhin, mise Ilaahay baad i xasuusinay? Maxaad igu soo kordhinaysaa? Waa inaad adu naftaada isweydiisaa. Dadkan kugu hareersan ma dad hore kuu wadaa mise waa dad dib kuu soo celinaya? Badanaana waxa weeyaan asxaabta una aan yeelano unbaa hore noo socodsiiya ama dib noo celiya. Inta badan waan arkay anugu saddex afar dhalinyaroo dadaalaya hore u socdaan. Tusaale iminka haddaan ku siiyo, marka laga hadlayo dadka aakhira iyo adduunba ka faa'iidaystay, waxa weeyaan kuwa isxasuusiyey Ilaahay subxana wa taala salaadiisa.
Adduunkana markay wada shaqaysanayana xalaal wada shaqaysta, kuwaasaa mar walba guuleysanaya. Laakiin haddii uu labadaaba qofka kugu soo kordhin waayo, maxaad saaxiib kula tahay? Runta isku sheeg ama saaxiibada. Hadday maanta o dhan gabadha xanuun kula soo doonanayso, heblaayuun kaaga sheekeynayso, ama hebel waxaan sameeyey, tan ninkan ay raacday, kana waxaan sameeyey, ama ninkan uu ka hadlaya maanta o dhan hebel hebel gabadhaasuu la sheekaysta, ama waxaan uu sameeyey, ama siyaasi, ama waxaan macno lahayn. Markaasay ardaydu ka cabanaysaa leeyihin, "Macalin, waan mashquulay, waxbarasho waqti waan u waayey." Haddaad noloshooda u fiirsatana, 3-4 saacadood waxay la qaataan asxaabtooda, waxaan maalayacni aan waxba kusoo kordhinin bay waqti ku khasaarinay. Naftaada runta isku sheeg. Haddaanad runta u sheegin, yaa kuu sheegay? Anigu waan kula talinaya imika, laakiin lifekana markuu dhammaado anu hawlaygaan soo wadanaya. Aduu maxaad qaban? Ma bartaasaad kasii fadhi? Ma wax kalaad ku dhaqaaqi? Mise buug iyo qalin baad soo qaadan ood oran doontaa, "Niyo Macalin Mahdi runtu noo sheegay, bal waxaygaan qorshaysto, saan laguma jiriyo weligeeda, bal aan wax ka bedelno nolosha"? Qofku waa inuu isdhahaa. Haddii aanad xaqiiqadda aanad qaadanayn ama talada, cid kaloo talo kaloo kugu soo kordhinaysa ma jirto. Naftaada waa inay kasoo go'da. Cidna kuma hanuunin karto, Ilaahay baa hanuuninta gacanta ku haya. Waa inaad Ilaahay si dhaba aad u baridaa, aad Ilaahay waxaad ku taqadaa, "Waxaan balwad igu ah, Ilaahay iga kaxee." Balwad waxay noqon kartaa xumaanta, xanta, filimaanta xunxun, hadalka aan wanaagsanayn, xanta rag iyo dumarba. Imika waxaad moodaa raggiiba inay kaga dheereeyaan dumarka xanta. Waxyaalo imika masiibo nagu yimid, rag iyo dumarka way isbedelayaan baad moodaa aakhir zamaanka. Waxaa noqonayaa marka laga hadlayo qofka waqti lumiska, hurdada fara badan ee aan waxba laga faa'iideyn, salaadaha ku dhaafayaan, waxyaalaha ama hadday noqoto fusaqa ama wixii ama ma wada sheegi karna, laakiinse waad garanaysaan wixii aan wanaagsanaynba. Waa inaad isweydiisaa, maxaa balwad adiga ku ah? Marka Ilaahay bari, waad ku daraa, "Ilaahay, balwadda waxa iyo waxaasaa balwadaya, waan deyn kari lahaa, Ilaahay iga fuji, iga foge, iga kaxee. Shaydaanka waxaan igu saliday, nafteydana way jeclaatay, Ilaahay qalbigayga ka soo go." Markaasunbay kaa go'aysa. Haddaad si niyadda aad Ilaahay weydiisto, ducada waa la aqbalaya. Waqtiyada ducada la aqbalana aad weydiiso, insha Allah. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, intaa inaanu isla qaadano. Wixii su-aalo kale aan isla eegno. Okay, Raaga Cali, ma iminkaanu barnaamijka ku jirnaa, laakiinse waxa weeyaan su-aali waan isla qaadanay. Wixii live kalena Isniin kastaan isla qaadan doona, insha Allah. Sabti kastana Macalin Boos baa ku jira, Isniin kastana Macalin Mahdi. Okay, waan idin salaamaya. Iskaga dhisi karaa conversation iyo grammarka? Okay, qaybahaas oo kale Najma horaan uga jawaabnay. Markaa live-afkii hore Ask Macalin Mahdi aad ka qaadan kartaa oo barashada luuqadda. Maanta waxaanu ka hadlaynay shan talooyin ay ku saabsan kalsoonida iyo kor u qaadisteeda. Okay. Cabdi Xay, ardayda salaamay soo dhaba, waadi salaamay, jazaakum Allah khayran, asalaamu calaykum. Cabdi Xay wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum ustaad, live-ka waqtiga soo gashaan mar ayaan ku arkaa." Inta badan waxaanu soo galnaa imika, maadaama salaadii maqrib hore soo yar durugtay, 4:30 inoogu talagal. 4:30 ilaa 4:45 inta udhexaysa live-ka waanu soo gelinaa, insha Allah. Marka waa Sabti ilaa iyo Arbaca. Iminka Sabti ilaa Salaasa macalin kale iminka ka yara baxbaxay hawsha. Marka Sabtida, Axadda, Isniinta iyo Salaasada, afarta cishaba live-ka waanu soo galnaa. Sidee buu qofku kusoo saari karaa ama ku ogaan karaa waxa uu ku fiican yahay? Okay, Cabdi Maxamuud su-aal fiican buu na weydiiyey. Qodobkii afraad aanu ka hadlaynay, waxaanaad ku wanaagsan tahay inaad ogaato, aad soo saarto, waxaanaad xooga saarto. Macni horta waaye, sideen ku ogaan kara? Sideed ku ogaan kartaa? Kow, waa inaad horta niyadaada waxa ay jeceshahay inaad soo saarta. Waayo anigu macalinnimadan weligiiba jeclaa inaan ardaydan wax u dhigo, amaan talo usoo jeediyo, amaan wax fahansiiyo. Waxaan aada u jecelahay maanta o dhan ardayga markay wax ku adkaato, markuu fahmo wejigiisaan daawada, dareenka isbedelkiisa. Waxaad moodaa halkan laambada inuu baxday. Taasaan anigu ku farxa. Waayo maantana waxaad ku dadaalaysa, ku dadaalaysa, aad fahansiinaysa, aad fahansiinaysay, aakhirka markuu fahmo ardayga uu soo saari karo isaga, ama mathematics ha noqoto ama physics ha noqoto, uu soo saari karo solutionki, alxamdulilah, isbedel baa ardaygii ku dhaca, wejigiisa u dhoola cadeeya, iftiin iyo nuur baa kasoo baxa laabtiisa, macalis fadhigiisa iyo istaagiisa isbedelaya. Intaasaan aan aada ugu farxa anugu. Marka macalimada waxaasaan ku jeclay inaan macalin noqday, macalinimada. Adigu marka waxaad isweydiisaa, maxaa ku raaligeliya, maxaa ku farxad geliya, maxaad waqtigaaga jecesha inaad ku bixiso?
Iyo sidoo kale inaad ogaataa waxyaalaha qaarkood ma ogaan kartid ilaa iyo inaad tijaabinayso. Macalinimada aniga aabbahay, Ilaahay khayr iyo ajir ha ka siiyo, ayaa aniga igu daray. Aabbaa macalin ahaan jiray 1970-kii, anoona dhalan buu macalin ahaa. 73-kii mise 74-kii buu ka bilaabay. 1974 ayuu macalinimada ku bilaabay. Ana 85-kii baan dhashay. 2007 ayaa macalinimadii ugu horreysay anoo 22 jira, 22, arday uu aabbahayaan uu dhigi jiray. Markaa tijaabe noqonaysa. Intaa ka hor macalinimada inaan jeclaa maan ogeyn, laakiinse markaan xilligaa galay aabbo inaan caawiyun bay ahayd. Aabbaa hawshii ku yara badatay ama yara daalay. Marka ardayda qaar baan ka yara qaban jiray, ama xilliyada qaar ardayda guryaha ugu dhigi jiray ama guriga ugu iman jiray, kuwaasaan wax u dhigi jiray. Oo maalmaha iskuulka ama jaamacadda aan fasax ka leenahay ama waqtiga waxbarashada ama fasaxeena ayaan waqtiga siin jiray. Haddaba qofkan adig ahaan sidaad ogaan kartaa waa inaad adigu nafsiyan aad tijaabisa dhowr qaybood oo kala duwan. Waxba ku khasaari maysa haddaad 6 bilood ama aad sanad aad wax yaroo cusub aad tijaabiso, weliba siiba khaasatan haddaad tahay imika dhowr iyo 20 jir, aanad weli 30 jir gaarin, aanad reer yeelan, ciyaal aanad dhalin. Waayo mar haddaad reer yeelato, ciyaalna hadday ku joogaan, mas'uuliyad weyn baa ku saaran. Waqti aad wax iska tijaabiso ama aad ku guuldareysto fursad uma haysatid. Weli wax cusub baad samayn kartaa, laakiinse dad badan baa wax kaa sugaya oo mas'uuliyad baa ku saaran. Biilkii baa lagaa sugaya, raashinkii, kiradii, wixii oo dhan baa lagaa sugaya. Laakiinse imika intaad single tahay, aad weli dhalinyar tahay, fursad baad haystaa. An waxaan ku oran lahaaba shan afar nooc oo kala duwan tijaabi, midba 6 bilood ama 8 bilood ama sanadba sii. 5 sano baa kuu qaata. Aakhirka waxaad soo saaraysaa kaad ugu jeceshay, kaasaad wadi kartaa 30 sano, 40 sano insha Allah. Waayo iminka shantaas sano aad tijaabinayso, haddii aad hesho wixii aad ku wanaagsan tahay aad jeclaysato, 30-ka sano faa'iiday ku noqonaysaa. Shantaas sano waqtigeeda kaamuu khasaare. Laakiin waxaa ka daran qof 40 sano shaqo aanu jeclayn soo qabanaya. Marka waxaad jeceshahay inaad 5 sano aad tijaabo ku qaadato si 35-ka sano ee kale ay ku wanaagsanaadaan, mise inaad 40 sano ee soo socdaba aad ku shaqayso waxaana doonayn, oo maalin walba shaqa inaad tagto aad karaahaysato? Noloshoo dhan baad karaahaysanaysaa. Reerkaagii, ciyaalkaagii, cid walba ku ag joogta farxad kulama joogayaan. Waayo waxaanaad yoolmal maalmeedka aad u soo shaqaysanaysaa ma jeclidba. Marka maantana qof stress iyo warwar iyo karaahaysiyon ka muuqata aad noqonaysa, qof faraxsan ma noqon maysid. Reerkaaga markaad u timaado adoo afkii buuray ama xanaaqsan baad imanaysaa. Ciyaalkii wejigay markay ku arkaan meeba kaa carari. Inta badan aabayaasha aad aragtay, aabayaasha ku qanacsan noloshooda waxaanay qabanayaan ku faraxsan, iyagoo faraxsan bay guriga imanayaan. Laakiinse nin culays iyo stress ay shaqadii ka saaran tahay, isagoo stresskii la socda ayuu guriga imanaya. Ciyaalkii markay arkaan maalinta dambe way ka cararayaan. Marka qofkaasoo kale yaanad noqon insha Allah. Way marka waxaan rajeynayaa. Very good, mahadsanid macalin. Waxaan joogaa South Africa. Maalintii waan shaqeeyaa, habeenkiina ayaan chance helaya, iyo Sabtida iyo Axadda. Mahadsanid. Haddaba waa si wanaagsan. Maalin kastaba liveka waqtigiisa haddaad daawato iyo haddaad xagga dambaba ka daawato islaalkeedii, commentsku soo qor, Isniinta dambe baan ka jawaab insha Allah. Casharada livekana mar walba xilliga inta badan ardayda waxay daawadaan ba liveka marka laga baxo ayay daawashadu u badantay. Okay, Cabdulaahi Indhageyle wuxuu yidhi: "Sideen go'aan aan u qaadan karaa? Hamiga waan leeyahay, laakiin go'aanka igu adag." Horta taa go'aan qaadashada waa waxyaalo ardaydeena ama dhalinyarteena aada ugu adag. Go'aan qaadashada waxa weeyaan qofka go'aanka qaata iyo qofka aan go'aanka qaadan. Qofka go'aanka qaata ee go'aankiisa qaldanaada ayaa ka fiican qofka aan go'aanka qaadan. Go'aan qaadasho la'aanta ayaa ka daranba. Haddaad go'aan qaadato laakiinse ay noqoto go'aan qaldan, waxbaad ka baranaysaa, horaad u yara tallaabsatay. Laakiinse go'aan qaadasho la'aanteeda barteedumaad taaganta, dib ubaad u socota. Marka waa inaad go'aanka qaadashadeeda waxyaalo la soo barto. Nasiib daro marka loo eego bulshadeena ama waxbarashadeena, ciyaalka dookh lama siiyo, option lama siiyo. Anigu alxamdulillah marka ciyaalkayga waxaan optionka siiyaa, waxaan ku oranaya: "Aabba, ma waxaad doonaysaa inaad kan ku ciyaarto mise inaad kan ku ciyaarto? Kala dooro." Kuu doorto kaasaan siiyaa, kan kale waan ka xaraya. Hadhow hadduu dhaho waan isbedelayaa ama aabba kan igu bedel, maya, waa dooratay, go'aankaaga ku adkayso. Marka waa tababar nafsiyan qofkan la tababaray hadhow noloshiisa inuu go'aan qaadan karo, go'aankana ku adkaysan karo ilaa intay wax kale isbedelayaan. Iminka haddaba haddaad taaganta dhowr 20 jir ama 30 jir, Oo aad go-aan qaadashada weli kuga adagtay, maxaad samayn kartaa? Kow, waa inaad ogaato horta maxaa go-aanka kaa hortaagan. Ma cabsibaa? Dadka qaar baa waxay ka cabsanayaan waxaan ka soo bixi doona. Go-aanka waxaan u qaadan laayahay waxa weyan, wuxuu isleeyahay talow see wax u noqon doonaan, talow maxaa ka dambeyn doona, amaad guuldaраysata ama sidaad doonaysa ay noqon weydaa. Laba, kalsooni darada, oo qofkani kalsooni daro darteed ayuu go-aan ku qaadan laayay, oo waswas iyo shaki baa ku jira. Marka laakiinse laga hadlaya labadaa qodob, waxaa la doonaya inaad labadaba ka gudubto. Go-aankaad qaadanayso marnaba ma ogaan kartid inuu guuleysanayo in kale. Horta taa meel iska dhig. Go-aan kastaad qaadato inuu guuleysanayo in kale yaa kuusii sheegaya? Ma faaliyaad usha tegaysa? Dembi weeyaanba inaad faaliyo tagto, mise faaliyaa kula shaqeynaya, mise waxbaa qareyn baa kuu sheegaya? Ma jirto. Wax alaa waxaad ogaan karto ama siday wax noqon doonaan maba jiraan. Marka waa inaad tawakaltu cala Allah iyo bisinkaad la timaada bes. Haddii go-aanku yahay go-aan weyn, waa inaad istikhaaro tukataa. Tusaaloo kale, inaad business noocaan aad bilowdo, lacag badan kaaga baxayso, ama inaad guur oo kale, gabadhaad guursanayso, istikhaara la tukanaya: Ilaahay dee kheyr i qabto, aniguna kheyr aan u qabo, igu dar, haddii kalena kala leexi. Haddii ay noqoto inaad dal kale u guurto ama meel kale aad shaqo ka doonato ama shaqo dalbanayso ama shaqo lagugu yeero, istikhaarada u tuko. Waa sunno badan oo laga tagay weyaan dadkeenu. Go-aan qaadashadana iyadaa kuu fududaynaysa. Istikhaarada waxay niyadaada gelinaysaa deganaasho inaad waxaan ku dhaqaaqdo ama inaad dib uga noqoto. Bas, dareen baa kugu dhacaya, Ilaahay baa hawsha kuu fudaydin. Waa Ilaahay baa tala saarata. Ciddii Ilaahay tala saaratana marnaba ma khasaarayso. Marka go-aan qaadasho la-aanta inta badan dadka waxaa ku adag cabsida. Xagga dambe go-aanka waxaa inugu adag marka go-aanka la qaato laakiin aan la joogteyneyn, taasina waa caqabad kale, laakiin taasi maalin kale aanu ka hadli doono insha Allah. Okay, marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad intaas si fiican u fahanteen. Jazaakum Allah khayran. Waan dugyari dheereeyay maanta. Marka intii imika nagala soo qayb qaadatay live-ka ama intii xagga dambe nagala soo qaadatay barnaamijka, waxaanu ka hadlaynay shan talooyin ee kor loogu qaadi karo kalsoonida. Marka waxaan rajeynaya inaad xagga hore kasoo daawan doontaan. Ciddii macluumaad ama xogta u baahana, lambarada WhatsAppka xagga sare ama send messageka xagga hoose ayaa taaban doontaa. Waana dii wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.